Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadle subxana watacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxaan shacbiga reer Somaliland caawa jeclaystay inaan la wadaago dagaalkii maanta dhacay. Dagaalkii maanta dhacay waxaan Ilaahay ka baryayaa intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay deg deg u bogsiiyaa, intii dhimatana inuu Ilaahay subxana watacaala jannada ka waraabiya. Ninba waxa weeye aanu sheegayaa shacbiga reer Somaliland, maanta waxaa loo baahan yahay ciidamadeen la isberber taagaa loo baahan yahay. Dhacdooyinkan beryahan socday waxaynu kaga gudbinaa midnimo. Waa inaynu kala saarnaa calanka iyo ciidda iyo maamulka xun, waa inaynu kala saarnaa. Cadowga Somaliland kuma socdo Muuse iyo maamulkiisa gurcane, Somaliland buu ku socdaa iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaynu maanta iska codsanayaa mid dibad jooga iyo mid guda joogaba in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland geesiyada ah in la isberber taaga. Waxaan ka codsanayaa jabhadda Gacan Libaaxna, hoggaanka la saluugayna waa ka tashanaynaa. Wixiina midnimo ayaynu difaaca qaranka iyo midnimadeena iyo siyaasaddeena iyo yoolkeenana midnimo aynu ku dhammaysanayna. Waxaa la gaaray maanta maalintii aynu ka barbar dagaalamayseen ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay qof kastaba u tuutaa xidhaa. Waa loo siman yahay ciidanka qaranka iyo shacbiguba, difaaca qaranka waa loo siman yahay. Waa waajib ina saaran, waxa weeye mustaqbalkii carruurteena, waa ididiiladayaan haysanay, waataynu ku hamaynay. Waxaynu wax ku noqon karnaa midnimo. Quluubkeena waa in la mideeya quluubteena. Hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala, oo muran yimaado quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Waa inuu taa ka ilaalinaa qarankeena iyo ummaddeena, shacbigeena wanaagsan ee dulqaadka badan leh ee gobta ah. Waa inaynu ka ilaalinaa. Mar haddii aynu wixii dowlad samaynsa siin weynay ay wax kasta iyagoo iska bixiyaan, waa inaynu niyadoodii u adkaynaa iyo mustaqbalkooda aynu tusnaa inaynu baraari doonno insha Allahu tacaala, in laynoo soo haajiri doono, aynu ka haajiri doono dalkeena insha Allahu doonaya. Waxaan ku gobaabinayaa dadkii dibadda ka hadli jiray, waa waktigeenu mid noqoninay, mid wixii gudaheena ahaa waynu hagaajinaynaa, waaynu iska qabanaa qofka qalacan, inagoo midaysan ayaynu gacan adag ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa in maanta dadka shacbiga Somaliland waa ina maanta niyaddooda iyo himiladooda la xoojiyaa. Cadowga maanta waa in loo midoobaa. Waxaan leeyahay hal gamcaha la isqabsado, waxaan leeyahay jeebka gacantaa la geliyo, dhaawaca waxaa la siiyo, dadka laga dhintaa waxaa la siiyo, agoomaha. Waa maalintii aynu midnimadeyna iyo quwadeyna iyo sharafteyna aynu ilaalinayna weeye maanta. Taasaa maanta loo sameysay. Waxaa maanta loo baahanya waxa weeye maxaynu si aynu dalkeena u daafacnaa laynagu soo duulay, si aynu u daafacnaa. Taasaa maanta inoo badana. Anna tuutaa waa soo xidhanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabad ku seexda insha Allahu tacaala.